Allah, share garay muuqaalkan. Waa hooyo xanuunsan, lacag deen ah oo $5,000 ah lagu leeyahay. Waxay ku nooshaa tuulooyin hoos yimaada magaalada Gaalkacayo. Dhammaan walaalaha Soomaali meel walba ay joogaan waxaan leenahay share garey walaalka muslinka ah. Maanta ayay garab kaaga baahan tahay hooyadan, waa hooyada oo kale. Maanta ayay kaaga baahan tahay inaad saacido. Maanta ayay kaaga baahan tahay Ilaahay dartiis in aad ku garab istaagto. Haddii aad waxba awoodin xitaa share garay muuqaalkan. Share garaynta wax lacag ah ma joogto. Waa arkaysaa korkeeda sida uu u xanuunsan yahay. Xanuun ayaa ku dhacay, lacag deyn ah ayaa lagu leeyahay, sariir ayay saaran tahay, tuulo ayay ku nooshahay. Lambarkeeda waa ka shaashada kaaga muuqdo. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Walaalka muslinka ah, walaashayda muslinka ah, dal iyo dibidda meel walba aad joogto ka qayb qaada caawinta hooyadan. Dhammaantii waxaa rajaynayaa Ilaahay dartiis inaad u baxsataa sadaqada, maadaamu ay soo dhowdaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Yaa Allah, yaa Allah, maanta waa adduunyo, sadaqada baxso, akoonka Ilaahay wax ku shubo. Maalinta aakhiro ayaad u baxsan doontaa sadaqada maanta aad baxsato. Hooyadan aad arkaysa sidaan u xanuunsan, sidaan u dhibaataysan, lacag deen ah lagu leeyahay, sariirtana saaran. Maanta haddii aad saacido, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa laga yaabaa adigana inuu kuu naxariiso. U naxariiso walaasha, u naxariiso walaalka, si adigana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu naxariiso. Korkeeda sidaan ayuu u xanuunsan yahay, sariir ayay saaran tahay, meel baadiyo oo hoos timaada magaalada Gaalkacyo ayay ku nooshahay. Walaalkayga muslinka ah, walaasheeda muslinka ah, sadaqada baxso, Ilaahay dartiis u baxso si aad ugu liibato adduunya iyo aakhiro. Lambarada shaashada ayay kaaga muuqdaan. Meel walba oo aad joogtid garab istaag, saacid, Ilaahay dartiis u saacid, Ilaahay ka cabso, share gareey. Qof walba uu gaaro muuqaalka waxaa ka codsanaynaa inuu share gareeyo. Share gareynta wax lacag ah ma joogto. 1000-ka qofood ee ugu horeysa ee daawanayso, haddii waxba aad awoodo share gareey oo meel dheer gaarsii. Maanta adiga ayaa u hiilin kara hooyadan, maanta adiga ayaa garab istaagi kara hooyadan. Ka soo qaad hooyada oo kale. Waxaan leenahay walaalaha muslimiinta ah, walaalaha kheyrka jecel, walaalaha wanaaga jecel, walaalaha sadaqada baxsada, dhammaantiinba ka qayb qaata. Share garay muuqaalkan. Waa hooyo xanuunsan, lacag deen ah oo $5,000 ah lagu leeyahay. Waxay ku nooshaa tuulooyin hoos yimaada magaalada Gaalkacayo. Dhammaan walaalaha Soomaali meel walba ay joogaan waxaan leenahay share garey walaalka muslinka ah. Maanta ayay garab kaaga baahan tahay hooyadan, waa hooyada oo kale. Maanta ayay kaaga baahan tahay inaad saacido. Maanta ayay kaaga baahan tahay Ilaahay dartiis in aad ku garab istaagto. Haddii aad waxba awoodin xitaa share garay muuqaalkan. Share garaynta wax lacag ah ma joogto. Waa arkaysaa korkeeda sida uu u xanuunsan yahay. Xanuun ayaa ku dhacay, lacag deyn ah ayaa lagu leeyahay, sariir ayay saaran tahay, tuulo ayay ku nooshahay. Lambarkeeda waa ka shaashada kaaga muuqdo. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Walaalka muslinka ah, walaashayda muslinka ah, dal iyo dibidda meel walba aad joogto ka qayb qaada caawinta hooyadan. Dhammaantii waxaa rajaynayaa Ilaahay dartiis inaad u baxsataa sadaqada, maadaamu ay soo dhowdaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Yaa Allah, yaa Allah, maanta waa adduunyo, sadaqada baxso, akoonka Ilaahay wax ku shubo. Maalinta aakhiro ayaad u baxsan doontaa sadaqada maanta aad baxsato. Hooyadan aad arkaysa sidaan u xanuunsan, sidaan u dhibaataysan, lacag deen ah lagu leeyahay, sariirtana saaran. Maanta haddii aad saacido, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa laga yaabaa adigana inuu kuu naxariiso. U naxariiso walaasha, u naxariiso walaalka, si adigana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu naxariiso. Korkeeda sidaan ayuu u xanuunsan yahay, sariir ayay saaran tahay, meel baadiyo oo hoos timaada magaalada Gaalkacyo ayay ku nooshahay. Walaalkayga muslinka ah, walaasheeda muslinka ah, sadaqada baxso, Ilaahay dartiis u baxso si aad ugu liibato adduunya iyo aakhiro. Lambarada shaashada ayay kaaga muuqdaan. Meel walba oo aad joogtid garab istaag, saacid, Ilaahay dartiis u saacid, Ilaahay ka cabso, share gareey. Qof walba uu gaaro muuqaalka waxaa ka codsanaynaa inuu share gareeyo. Share gareynta wax lacag ah ma joogto. 1000-ka qofood ee ugu horeysa ee daawanayso, haddii waxba aad awoodo share gareey oo meel dheer gaarsii. Maanta adiga ayaa u hiilin kara hooyadan, maanta adiga ayaa garab istaagi kara hooyadan. Ka soo qaad hooyada oo kale. Waxaan leenahay walaalaha muslimiinta ah, walaalaha kheyrka jecel, walaalaha wanaaga jecel, walaalaha sadaqada baxsada, dhammaantiinba ka qayb qaata.
Shandarada hooyo xoogaa ka leerso way macaan.
Taqsiga celiyo.
Tagsiga maryaa kuu saaro hooyo, ma arkaysid.
Raxmatullaahi. Dadka walaalada waxaan ka codsanayaa $5,000 baa laygu leeyahay. Lacagta ma sheegin, qof iska xanuunsan baanahay, maskaxda inkii qandhada intayga bataasi ka noqday. Ii sheesh kareeya lambarada shaashada saaran, wixii aad kalaankiina iigu soo dira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.